Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo labadan dowladood ay wadaagaan hal magac, weliba ay marna ahaan jireen hal dal oo midaysan ka hor muddo laga joogo wax ka yar 60 sannadood, haddana labadan dal way ku kala duwan yihiin dhammaan heerarka nolosha. Waxaanan idinku soo bandhigi doonaa muuqaalkeennan qaar ka mid a farqiyada u dhexeeya ay ku kala duwan yihiin labadan dowladood, Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Tirakoobka. Waxa u dhexeeya farqi weyn labadan dowladood dhanka tirakoobka. Tusaale ahaan, haddaan ku bilowno xorriyadda saxaafadda ama warbaahinta, waxay ka gashay Kuuriyada Waqooyi waddamada ixtiraama xorriyadda saxaafadda kaalinta 180aad adduunka, halka Kuuriyada Koonfureed ay ka gashay adduunka kaalinta 63aad. Da'da dhexdhexaadka ee dadku u badan yihiin Kuuriyada Waqooyi waa 70 jir, halka Kuuriyada Koonfureedna ay tahay 82 sano. Dadka ku nool Kuuriyada Waqooyi waxay gaadhayaan ku dhowaad 26 milyan oo qof, halka Kuuriyada Koonfureedna ay gaadhayaan 50 milyan oo qof, micnaha ku dhowaad labanlaabka dadka ku nool Kuuriyada Waqooyi. Dhanka dhaqaalaha, lacagta maxalliga ee dhex taala Kuuriyada Waqooyi waxay gaadhaysaa 15 bilyan oo dollar, halka dhiggeeda Kuuriyada Koonfureed ee dhex taallo lacag gaadhaysa 1.38 trilyan oo dollar. Taasna macnaheedu waxay tahay haddii loo qaybiyo lacagta dhex taala Kuuriyada Waqooyi dadka ku nool, wuxuu helayaa halkii qofba $583, halka haddii loo qaybiyo lacagta dhex taala Kuuriyada Koonfureed dadka ku nool waddanka ay u helayaan calaa qof 27,000 oo dollar. Dherarka. Tirakoobyada la sameeyey waxay sheegayaan in dherarka dhexdhexaadka ee dadka ku nool Kuuriyada Koonfureed ay ka dheer yihiin marka loo eego dherarka dadka ku nool Kuuriyada Waqooyi. Taasna sababteedu maaha dhaxal ama hiddo, laakiin sababta rasmiga ee keenaysa arrinkaas ayaa ah sidii loo quudiyey carruurta markii ay yaryaraayeen oo ay korayeen. Kuuriyada Waqooyi gudaheeda carruurtu waxay ka cabanayaan cunto xumo, waxaana ku yar cuntada ay cunaan maadooyinka korriinka iyo borotiinada. Haddii la eego waddanka jaarka la ah ee Kuuriyada Koonfureed, gebi ahaanba waa ku cagsi sidaas, waxayna ku naaloonayaan carruurteedu cunto wanaagsan iyo heerarka maciishada oo aad u sarreeya. Muusikada. Marka loo eego Kuuriyada Waqooyi inay jiraan 28 meelood oo keliya oo laga dhagaysan karo muusikada, waxaa yaraanaysa inay u dhegaystaan shacabka Kuuriyada Waqooyi muusikada si la mid a sida ay u dhegaystaan shacabada kale ee adduunka. Sidoo kale kooxaha tuma ama qaraaca muusikada ee waddanka Kuuriyada Waqooyi waa qaar kooban oo xadidan, taasna waxaa sabab u ah hogaamiyaasha ama madaxweynayaasha dictatorka ee ka taliya halkaas. Waxaana gebi ahaanba ka mamnuuca sidoo kale muusikada reer galbeedka dhammaan noocyadeeda kala duwan. Haddii aynu eegno Kuuriyada Koonfureed, arrinku uu ka duwan yahay gebi ahaanba sidaas. Kooxaha muusikada ee ka jira halkaasi waa qaar aan la tirin karin oo aan la soo koobi karin. Heesahana waxay heli karaan dadka ku noole nooca ay doonaan, halka qof kastaana uu siduu doono u dhagaysan karo muusikada. Internetka. Kuuriyada Waqooyi in qofku uu galo shabakadda internetka waxay ka tahay dembi aad u weyn, waxayna sheegeen khubaradu in dhismaha internetka ee qarsoon ee waddankaasi uu yahay mid daciifa. Micnaha waxyaabaha qarsoon ee internetka waddankaasi ka samaysan yahay waa mid daciifa oo u nugul in la jabsado, waxaana burburin kara oo baabin kara internetkooda khalkhal yar oo soo dhex gala. Waxaana la sheegaa in waddankaasi ay dhex yaalaan keliya 1000 kombiyuutar oo la xidhiidhi kara internetka. Dadka isticmaalaana maaha shacabka caadiga, waa keliya dadka madaxda, ciidamada iyo qayb ka mida jaamacadaha. Haddiiba lagu oggolaado inaad la xidhiidho internetka Kuuriyada Waqooyi, waxaad awood u leedahay inaad la xidhiidho 28 website oo keliya. Kuuriyada Koonfureed miyaa waxay ka gashay adduunka kaalinta koowaad degdega xawaaraha internetka, waxaana la sheegaa in xawaaraha dhexdhexaadka ee internetka Kuuriyada Koonfureed uu gaadhayo 28 megabyte halkii sekan. Taasina waxay ka dhigtay inay ka gasho kaalinta koowaad adduunka oo dhan, waxayna noqotay dowladda keliya ee heerka dhexdhexaadka ee degdega internetkeedu uu kor u dhaafayo 25 megabyte halkii sekan. Waxaana sidoo kale lagu iibiyaa sicir jaban oo raqiisa oo dadkoo dhanna wada awoodaan. Dhaqaalaha. Waxay ku dadaashaa Kuuriyada Waqooyi inay shicibkeeda isku filaasho gaadhsiiso. Dowladda ayaana ka mas'uula horumarinta asaasiyaadka nolosha, cuntada, hoyga, caafimaadka iyo waxbarashada, waxayna u siisaa dhammaantood dowladdu si bilaasha. Waxaana la sheegaa in waxyaabaha ganacsiga ee ugu saamaynta badan waddankaasi uu yahay wax samaynta, waxaana lagu qiyaasaa wax samaynta ku dhowaad 43% dhaqaalaha waddanka. Waxaa ku xiga beerista, waxayna ka noqonaysaa dhaqaalaha waddanka 23%. Haddayna eegno dhanka Kuuriyada Koonfureed, waxay ku jirtaa kaalinta afraad dhaqaalaha qaaradda Eshiya, wuxuuna ku tiirsan yahay dhaqaalaheedu samaynta gawaadhida, robotyada, doomaha, aaladaha culculus iyo elektarooniga. Ciidanka. Wuxuu gaadhayaa ciidanka hubaysan ee Kuuriyada Waqooyi 1.2 milyan oo ciidana, taasina waxay ka dhigtay ciidankeeda ciidanka afraad ee ugu awoodda badan caalamka. Waxaana qasaba labada Kuuriya ciidamaynta dadka.
Waxayna ku qasabtaa Kuuriyada Waqooyi ciidankeeda inay raggu ciidanka ku biiraan muddo 10 sano ah, halka sidoo kalena dumarka lagu qasbo inay u khidmeeyaan oo u adeegaan ciidanka markay ka soo baxaan dugsiga sare ilaa intay ka gaadhayaan 23 jir. Waxayna ku bixisaa Kuuriyada Waqooyi 22% dhaqaalaheeda ciidanka. Haddaynu eegno Kuuriyada Koonfureed, wuxuu gaadhayaa tirada ciidankeedu 650,000, wuxuuna ku taageeray Maraykanku ku dhowaad 28,000 oo askari oo Maraykana, waxayna ku bixisaa ciidankeeda ku dhowaad 2.8% dakhliga waddanka. Nidaamka xukunka Kuuriyada Koonfureed wuxuu kala qaybsamaa nidaamka xukunku saddex qaybood oo mid walba ay ka madax bannaan tahay midda kale, waxayna kala yihiin kooxda sharci dejinta, kooxda fulinta iyo kooxda aqbalaadda. Waxayna leeyihiin dastuur u gaar ah oo lagu magacaabo Dastuurka Jamhuuriyadda Kuuriya. Haddaynu eegno Kuuriyada Waqooyi, sidoo kale xukuumaddeedu waxay u kala qaybsan tahay saddexdii qaybood aan soo sheegnay, laakiin taasi waa aragti ahaan oo keliya. Haddii dhabta la eego, arrinku sidaa uu ka duwan yahay. Nidaamka ka jiraana waa nidaam dhexaltooyo oo digtaatooriya, iyadoo ay jirto in la aqbalo codka wasiirada iyo madaxda sare, laakiin haddana waxaa lagu qasbaa shacabka inay oggolaadaan amarka dowladda. Haddii kale wuxuu u bandhigayaa qofka diida amarkaasi naftiisa xabsiga. Xuduudka kala qaybiya labadan waddan. Waxa kala qaybiya labadan Kuuriya meel uu ka mamnuuc yahay hubku oo lagu magacaabo demilitarization, waxayna marsiisaa Kuuriyada Waqooyi ciqaab adag qofka waddankeeda ee ka gudba xadkaas, ciqaabtaasoo gaadhaysa in dhammaan qoyska qofkii baxsaday ee ka gudbay xadkaas lagu ridi doono xabsi daayin, halka Kuuriyada Waqooyi ay kala laabato dhalashada qofkii waddankeeda ee ka gudba xadkaas. Dalxiiska. Dalxiisku waxaa lagu tiriyaa inuu yahay midaan jirin Kuuriyada Waqooyi gudaheeda, iyadoo uu leeyahay waddankani meelo badan oo qadiimiya iyo meelo badan oo ku wanaagsan booqashada. Haddana nasiib xumo, waxaa jira meelo badan oo ay ka mamnuuc tahay in la booqdo ama in la sawirto. Ma odhanayo gebi ahaanba waa ka mamnuuc dalxiisku Kuuriyada Waqooyi, laakiin ma awoodaan dalxiisayaashu inay galaan waddanka oo ay ku dalxiisaan si xorriyada, waxaana ku waajiba dalxiisaha inay dowladdu raaciso qof hagaya oo la soconaya dhaqdhaqaaqiisa. Kuuriyada Koonfureed miyaa? Sanadkii 2012-kii waxaa soo booqday wax ku dhow 11 milyan oo dalxiise, taasoo gelisay kaalinta 20aad liisaska dowladaha loogu dalxiiska badan yahay adduunka. Intaas ayaan idiin soo gudbinay maanta, asxaabey. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, like saar, hana iloobin haddii aad ku cusub tahay channelkooga cusub inaad subscribe saarto. Waad mahadsan tahay.